Saddex tuug ayaa ilmo yar oo ay u haysteen boorso ama shandada ku dhaawacay toore ama midi. Ilmahan yar oo jiray 7 bilood waxaa dhabarka ku siday hooyadii, waxaana ka war heshay qaylada ilmaha yar markii ay tooreyda islahaayeen ku jeexa shandada ilmaha ka waxyeelaysay dhabarka. Dhacdadan ayaa ka dhacday jidka ka tallaaba dooxa Hargeysa ee Fooqa Jajabka oo dhanka bari kaga beegan biriijka weyn ee magaalada Hargeysa. Sida ay dad goobjoogayaal ahi u sheegeen warbaahinta, qaylada ilmaha yar iyo hooyada lafteeda oo dhiigga iyo qayladiisa ka war heshay ayaa argagax ku abuurtay dadkii meesha ka agdhowaa, taas oo keentay in booliiska oo kaashanaya dadka goobta ka agdhowaa arrintan xidhaan saddex qof oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwa falkani sameeyey.